Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii su'aalaha. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijku waa barnaamij ka duwan barnaamijkii hore, waa su'aalo ka xiiso badan su'aalihii hore. Barnaamijka waxaad ila soconsiinaysaa anigoo Anis Aadan Maxamuuda. Halkaad kala socotaan waa Sakhaawadiin Channel. Daawade, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tana nagu caawi. Kusoo dhawow barnaamijkii su'aalaha adigoo magacaa ku bilaabay.
Cabdi Saciid baa la yidhaahdaa.
Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegtaa xubin jidhkaaga ka mida oo markay uskagowdo caddaata.
Caddaata ah? Waa timaha de. Timaha baa caddaada de. Timaha qofka dee timahu baa caddaada ama garka ama meel kastaba ha noqoto. Timaha baa caddaada de.
Maad garan su-aasha. Waxaad sheegtaa wax markuu gabal ku dhaco ku imanaya, markuu waagu baryana kaa tegaya.
Waa dayaxa de.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa gabadh baa waxay ninkay la sheekaysan jirtay bay casuuntay. Markay casuuntay hilib bay usoo dhigtay. Hilibkii markay usoo dhigtay mingacad bay ugu soo dartay halkay mindiga kaga soo dari lahayd. Waa maxay ujeeddada?
Malqacad markaa malqacadda iyo hilibku isma geeyaani. Waa ma garanaysaa dee, malaa waa hal xidhaalaynaysa, hal xidhaalun bay ujeeday baan umalayn ani markaas ii eego yaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaa, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Saciid.
Walaa, su-aashan ku weydiinana waxay tahay, waxaad sheegtaa gabadh baa ninay la sheekaysanaysay bay casuuntay. Markii ay casuuntay waxay u keentay hilib. Hilibkii waxa ay ugu soo dartay milgacad halkii ay mindi ugu soo ridi lahayd. Waa maxay sababtu?
Sababtu waxay noqon lahayd halkay u keentay mindida ayay malgacad u keentay.
Haa.
Yaa ilkaha waa dadka waa ku cuni karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maad garan su-aasha, waan kaaga mahad celinaysa uga qayb qaadatay barnaamijka. Walaa, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha adigoo magacaa ku bilaabaya.
Ayaanla Jacdu Cali.
Su-aashaadu waxay tahay, waxaa sheegtaa eedada oo dhimatay yaa dumaali lahaa?
Yaa dhimatay be ana dumaala.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay su-aasha. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa wax xubin jirkaaga ka mida oo marka ay xubin jirkaaga ka mida oo marka ay uskagowdo caddaata.
Ilkaha.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aasha maad garan. Walaa, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Ku dheh walaa.
Waxaad sheegtaa wax markuu gabalku dhaco kuu yimaada, markuu waagu baryana kaa taga.
Maxaa tira ku socda?
Wax markuu gabalku dhaco kuu yimaada, markuu waagu baryana kaa tago, isagoon cidina kaa kaxaysanin.
Garan maysa su'aasha adiga.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Walaa, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Mubaarak Maxamed Yuusuf.
Su-aashan ku weydiinaya waxaa tahay, aabbaha walaalkii gabadhiisa in ilmahay dhashay maxaa ku yahay?
Ku celi su'aasha.
Aabbaha walaalkii gabadhiisu ilmahay dhashay muxuu ku yahay?
Ma garan karo wallaahi. Way bedeli.
Haa, waxaad sheegtaa wax markuu gabal ku dhaco kuu yimaada, markuu waagu baryana kaa taga.
Waa nafta taasi.
May, maad garan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Walaa, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha adigoo walaa kusoo dhawow barnaamijka adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Sikriyola.
Walaa, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa xubin jirkaaga ka mida oo marka uu iskagowdo caddaata.
Caddaata?
Haa.
Jirkeyga ka mid ah?
Haa.
Allahu akbar. Marka iskagowdo caddaata. Ma garanayo taa.
Haddaan kuu bedelo su-aasha, waxaad sheegtaa wax markuu gabalku dhaco kuu yimaada, markuu waagu baryana kaa taga.
Waa waqtiga mudan.
May, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaa kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxa weeye Khadar Maxamed Warsamaan la yidhaahdo.
Walaa, su-aashan maanta ku weydiinana waxay tahay, waxaad sheegtaa labadan suurad, suuradda wannaasicaati nusca, nuscan baa mise waa nascan?
Wannaasicaati qarqan dhadii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad garatay su-aasha.
Su'aal labaad haddaan ku weydiiyo, waxaa sheegtaa wax markuu gabalku dhaco ku imanaya, markuu waagu baryana kaa tegayo, isagoo aan cidina kaa kaxaysanin.
Waa waxa weeye dayaxa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, su-aashaas si fiican buu gartay. Daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha. Barnaamijka waxaad kala socotaa Sakhaawadiin Channel, waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo Anisaadan Maxamuuda. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe, like, share intaba. Walaa kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Amiin Cabdilaahi Cali, waan ku dhaway barnaamijka.
Walaa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa aabbaha walaalkii gabadhiisa ilmahay dhashay muxuu ku yahay?
Aabbahay walaalkii gabadhay dhashay.
Aabbaha walaalkii gabadhiisu ilmahay dhashay maxaa sutiye?
Waxaan isku nahay hawrbanaad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maad garan su-aasha? Walaa kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Xamsan Magac Cali, waan ku dhowahay barnaamijka.
Walaa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, eedadaa oo dhimatay yaa dumaali lahaa?
Eedadii oo dhimatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaa kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaa magacayga waa Farax Cabdi Cilmi, aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka.
Walaa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax xubin jirkaaga ka mid a oo markuu iskaga wada caddaata.
Ma garanayo.
Su-aasha waan kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa wax markuu gabalku dhaco kuu yimaada, markuu waagu baryana kaa taga.
Waa dayaxan malayne.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su'aalaha adoo magacaa ku bilaabaya.
Maxamed Cali Yuusuf.
Walaa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa xubin jirkaaga ka mid a oo markuu iskaga wada caddaataa.
Taasi waa timaha may noqon kartaa, wax kale ma.
Waaye, su-aashan kuu bedelaya. Waxaad sheegtaa aabbaha walaalkii gabadhiisu ilmahay dhashay maxaad sutiin?
Aabbahay walaashii gabadhay dhasho adigu iska ayiin bay noqon kartaa.
Aabbaha walaalkii gabadhiisu ilmahay dhashay maxay sutiin?
Dee adigu ayiin bay meelaha isaga toosantahay soo ma?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Kale sii wadaa dad soo leeyahay bedel.
Walaa waxaa sheegtaa eedadaayoo dhimatay yaa dumaali lahaa?
Kulley waa dhimato, xabaasha ma dumaalaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaa kusoo dhawow barnaamijkii su'aalaha adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Marka hore Ilaahay buu imaaday subxaana wa tacaala. Magacay waa Maxamed.
Waayahay, su-aasha maanta ku weydiinana waxay tahay, waxaa sheegtaa wax markuu gabalku dhaco ku yimaada, markuu waagu baryana kaa taga.
Gobolka dhacaana ku yimaada.
Markuu waagu baryana kaa taga.
Tani war maxaa ma malaa'igta mise habeenka maalintiina way la jooga, habeenkii way la jooga?
Habeenkii bay kula joogaan, maalintiina way kaa tegayaan markuu waagu baryo.
Waxaase waa waxaase qofku markuu dee habeenku iska seexdo, naftu way ka tagtaa, aroortii bay ku soo noqotaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa xubin jirkaaga ka mida oo marka uu iskagoodo caddaata.
Marka isku gooto caddaataa jirkii ka mid ah. Dee jirkii markaan maydho marna waa caddaan, marna waa kasatay, laakiin waxaan isleeyahay Xubin ka mid ah.
Wax xubin hadda. Haa.
Marna waa uskag.
Markay uskaga tahay, markay uskagooda ayaa caddaanaysaa.
Dee waa gacmahan marnaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaa kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha adigoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal waan dhaway, magacayguna Cabdiraxmaan Ibraahim Cali.
Walaa su-aashan ku weydiinaya waxaa tahay, waxaa sheegtaa wax markuu gabalku dhaco kuu imanaya, markuu waagu baryana kaa tegaya.
Ma garanaysaa.
Okay, aan kuu bedelo su-aasha. Waxaa sheegtaa xubin jidhkaaga ka mida oo markuu iskagoodo caddaata.
Markuu iskagoodo caddaataa.
Haddaad wax taraysan diinta ka hadla, diinta.
Taana ma garanayo.
Diinta ka hadla.
Su-aasha saddexaad haddaan ku weydiiyo, waxaa sheegtaa gabadh baa waxay la sheekaysan jirtay nin. Ninka la sheekaysan jirtay bay soo casuuntay. Markay soo casuuntay waxay u keentay hilib. Hilibkii halkii ay mindi ugaga soo dari lahayd ayaa waxay ugu soo dartay milgacad. Maxay uga jeedaa?
Dee ninka lala sheekaysanaya muxuu yihi?
Ya.
Gabadh waa lala sheekaystaa, nin lalama sheekaystee.
Waayo, maxaa loola sheekaysan waaye?
Dee ninka dan baa lagala hadlaa, sheekada caadiga la garanaya waa sheekada dumarka.
May, gabadh baa de yani haasaawe hadda saas way fahmaysaa. Ayaa waxay la dee yani la sheekaysan jirtay nin bay la sheekaysan jirtay. Ninkii bay casuuntay. Kabacdi waxay ku casuuntay hilib. Hilibkii markay ku casuuntay, halkay mindi uga soo raacan lahayd hilibkii ayaa waxay u soo raacisay magacad. Waa maxay ujeedadii ka waday?
Malgacad. Wallaahi de mala wax kale ula socday, hilibka keliya ma ahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aasha isku daygaaga.